Hadduu inoo yimaado ra-iisul wasaaraha Etoobiya ama madaxweynaha Imaaraadku ama madaxweynaha Maraykanku, meelaynu kusoo dejinaa baynu haynaa. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadda waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Golaha wasiirada, dhammaan wufuudda inooga yimid dalalka aynu walaalaha nahay ee Etoobiya iyo Jabuuti, ganacsatada, meeyarka caasimadda, hay-adaha dowladda, wakiilada dalalka ama safaaradaha Somaliland iyo diblomaasiyiinta, hay-adaha caalamiga ah iyo Qaramada Midoobay, xildhibaanada labada aqal ee Somaliland, guddoomiyeyaasha xisbiyada, dhammaantiin waan idin salaamayaa, waan idin soo dhaweynaya. Waxaan halkan ka qirayaa inuu Cabdikariim uu yahay geesi. Dadku xoolahay ugu jecel yihiin. Waa lagu kaftama, waxaa la yidhahdaa hebel waa nin wanaagsan oo Soomaalidu way ka maahmaado, waxay tii lexe jeclaa idin dhex marin. Marka Hargeysa in hudheelka inta leeg uu dhiso oo uu maalgeliyo isagoon ogeyn waxa uu geliyey inay dhaqso uga soo noqonayaan, laakiin waxaas leeyahay wax kaloo ka weyn buu markaa niyadda ku hayo inay imanayaan. Marka maalgashiga intaa leeg uu geliyey aada iyo aad baan runtii ugu bogaadinayaa, ugu mahadnaqayaa. Innagana faan bay noo tahay, shacbiga Somalilandna faan bay u tahay, Hargeysana faan bay u tahay, Soomaali o dhanna faan bay u tahay. Marka waxaas leeyahay ha soo wada ducayso Soomaalidu. Maanta hadduu inoo yimaado ra-iisul wasaaraha Etoobiya ama madaxweynaha Imaaraadku ama madaxweynaha Maraykanku, meelaynu kusoo dejinaa baynu haynaa. Waxaan runtii Somaliland hudheelkani iyo dhammaan maalgashiguba uu u yahay soo jiidashada ugu weyn ee u soo jiidanaya maalgashigu